بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, wasiirka Dr. Adna, safiirkeena, xildhibaanka, gudoomiyaha SSC Xuseen Xoog, dhammaan marwooyinka iyo inamada, odayaasha, saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kole war hadal badan odhan maayo, wasiirkii baa iga dambeeya. Laba kelmadood uma raba inaan kusoo koobo. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo xafladan soo qaban qaabisay, gudoomiyaha iyo dhammaan shaqaalaha iyo madaxda SSC UK, SSC UK, safaaradda iyo dhammaan oo intii aanu joognay waftiga wasiirka hogaaminayaan ka mid ahaa, hawl badan qabtay runtii, habeen iyo maalin aan naga dul dhaqaaqin, maalin iyo saacad walba nala shaqaynayay.
SSUK.
Taasi waa mid. Dhammaantiinna waan idin mahadnaqayaa. Waqti dambaynu joognaa, xafladdana kasoo qayb gashanaysaan, noo soo dhaweyseen, Ilaahay idinka abaal mariyo. Laba kelmad, hal kelmad baa ay hadhoon odhanayaa, kelmaddii aadna ee wasiirka kaga sheekeynaysay. Dr. Ciise Kayd anigaa la shaqeeya runtii, anigoo da-daasaan ku daba daalay, gelin hore iyo gelin dambe. Mahadnaqayaa runtii. Laba arrimoodna waan idinka codsanayaa. Horta marka koowaad inaynu ducayno Ilaahay ictiraafkana ku guuleeyo, hawshaa loo igmadayna uu Ilaahay ku garab galo subxaana wa tacaala. Marlabaadka runtii dee nasiib baan isdheeryahay, intaasoo wasiir baa meesha soo maray. Waxaan isleeyahay wasiirkii ugu nasiibka badnaa Somaliland UK oo midaysan markii koowaad u yimi. Intaasoo goorba anigoo wasiire iyo anigoo shicibaba imi, maantoo kale weli may dhicin. Wasiir, waxaan ku leeyahay marka hore nasiib baad leedahay, Ilaahay baa kula qabtay subxaana wa tacaala, xisbiyadii iyo shicibkii iyo dhammaan UK oo midaysan. Intaa UK joogay dee kumaan arag maanta ka hor. Wasiirku waxyaabaha muhiimka ah ee iminka u qorshaysan, maadaama la taliyihiisi ahaan raba inaan idinka warramo, waxaa ka mid ah wasiirku waa Anglo Faransiis, wadamadii Faransiiska ahaa oo 30-kaa sane Somaliland jirtay aan la gaarin bu imika u socdaa. Haddii wadamadii Ingiriiska ku hadli jiray ictiraafkeenii ay gabeen oo ay la yara gabadeen, waxaan isleeyahay xagga Faransiisku ka dhow yahay, isagaana keeni doona insha Allahu tacaala. Isagana intaana waynu ku ducaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan idin mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.